Okay, waxaa hadda isla fiirinaynaa haddii jaamacadda aad dhigatid ama jaamacadda hadda aad rabtid inaad gashid in adduunka laga aqoonsan yahay iyo in kale. Marka hore, jaamacaddaada haddii adduunka laga aqoonsan yahay ama jaamacadda aad geli rabtid haddii adduunka laga aqoonsan yahay, waxaa fursad u heli doontaa inaad gashid imtixaan walba ee adduunka, international examska oo dhan, hadduu yahay USMLE, hadduu yahay PLAB ama hadduu yahay AMC. Marka si aa u ogaatid jaamacaddaada in adduunka laga aqoonsan yahay iyo in kale, maxaa u baahan tahay? Waxaa sameynaysaa, marka hore waxaad tegaysaa Google-ka tag, waxaa meeshaas ku qortaa World Directory of Medical School, World Directory of Medical School. Markaad ku qortid, halkaas ku dhufo. Kadib pagekana kusoo baxaayo. Markuu meeshan kusoo baxo, waxaa tagtaa meeshay ku qoran tahay searchiga. Searchiga imaanaysaa. Search markaa imaadid, halkan waxaa countryga gelinaysaa, waddankaa joogtid geli ama waddanka jaamacadda uu ku yaalo oo kale, Soomaaliya waa kana. Kadib halkan meeshan waxaa gelinaysaa medical school name, jaamacadda aad gali rabtid ama jaamacadda aad dhigatid. Tusaale ahaan, aniga waxaan dhigtaa Jaamacadda Banaadir ama Jaamacadda Banaadir aan rabaa inaan galo. Halkaasaa ku qoraa Banaadir. Caasimadda jaamacadda ku taalo Muqdisho ay ku taalaa, Muqdisho. Okay, si qaldanaa u qoray. Mogadisho. Kadib search aa leeyahay. Search markaa dhaho, waa kana jaamacaddeeda meeshaan way soo baxday. So marka hore haddii jaamacadda ay kuu soo baxdo, kow, waa la aqoonsan yahay. Labo, pointiga labaad aa u baahan tahay aad jaamacadda ka fiirinaysid waa maxay? Ku dhufo marka jaamacadda, ku dhufo. Marka jaamacadda aad ku dhufatid oo aa ogaatid in la aqoonsan yahay, pointiga labaad aad ka fiirinaysid waxaa waaye meeshaan aa imaanaysa ay ku qoran tahay sponsor note. Jaamacaddaada haddaysan sponsor note lahaynin, weli jaamacaddaada waa la aqoonsan yahay, laakiin imtixaanaadka caalamiga, international examska, ma geli kartid. So aa ku dhufto jaamacaddeeda. Marka sponsor note aa ku dhuftay, waxaa wejigaana ii soo baxay, pagekana ii soo baxay. Marka jaamacaddaada haddii la aqoonsan yahay oo sponsor note aa imaatid, aa ku dhufatid oo wejigan uu kuu soo baxo, qoraalkan hadduu meesha kugu soo baxo oo dhan, jaamacaddaada waa la aqoonsan yahay, sponsor note-na way leedahay. Waxaa chance u haysataa ama fursad u leedahay inaad gashid imtixaan walba aa u baahatid ee adduunka oo dhan. Laakiin haddii jaamacaddaada la aqoonsan yahay oo laakiin sponsor note aysan lahayn, sidee ku fahmaysaa? Markaa jaamacadda aad kusoo dhufatid oo sponsor note-ka aa imaadid, waxaa qoraalkan oo dhan kuuma soo baxaayo. Dan tani waa very important waay. Jaamacad walba aad gelaysiin aad iskaaga fiiriya, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Hadhowtii waxay saameyn doontaa fursadaha adduunka aad ka heli doontid, yacni fursad walba adduunka inaad yacni u tartantid ayay saameyn weyn ku lahaan doontaa. Ka hor marka intaadan ka shalaynin, iska fiiriya insha Allah. Qaabkana loo sameeyaa. Marka labadaas point ka fiiri, in la aqoonsan yahay iyo sponsor note inay leedahay. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.